Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa bogaadiyey guusha laga gaaray barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo uu sheegay inuu ka gudbay marxaladii koowaad ee deyn cafiska. Warbixin ay soo saareen hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa shalay lagu sheegay in Soomaaliya ay kasoo gudubtay marxaladii koowaad ee dadaalka ay ku doonaysay in deynta looga cafiyo. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in taageero buuxda ay u hayaan dadaalada dowladda federaalka ay samaysay, qorshihii muddada dheer soo socdayna laga miradhaliyey, si wadajirna mas-uuliyadda arrintan ay u wada qaateen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dadaaladii ay soo sameeyeen ay gaarsiisay shacabka Soomaaliyeed guul la taaban karo.
Maanta waxaan inta u soo istaagnay inaan taageero buuxdo aan siino go'aankii taariikhiga ahaa ee ay gaareen ka soo baxay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, oo ahaa qorshihii muddada dheer socday ee dayn cafiska Soomaaliya ahaa, oo go'aan cad oo Soomaaliya oo dhan danteeda ah iyo gobonnimada Soomaaliya ay ku jirto ka soo baxay xalay. Taageero buuxdaan u haynaa, waana aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo halkan hambalyo oga dirayaa madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasaaradda maaliyadda, madaxda dowlad goboleedyada madaxweyneyaalkooda iyo wasaaradda maaliyadaha ee madaxda dowlad goboleedyada, shaqadii wadajirka ahayd ee sida wadajirkaa lagu qabtay ee iskaashiga iyo soomaalinimada lagu qabtay oo wejigeedii hore si qurux badan ku dhammaaday, suurtagalay, yaan uga mahad celinayaa. Waxaan ognahay oon dareemi karnaa inay ahayd mas-uuliyad aad u adag, muddo dheerna soo socotay, wakhti badanna la geliyey, go'aanno aad u qaraar oo maslaxada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya hanaqaadkeeda ka mid ahna lagu fuliyey, oo ahaa ilaa iyo 90 qodob oo aan horey u jirin la dhaqan geliyey si loo helo dayn cafiska.
Madaxweynaha hadalkiisa sii wata ayaa u mahadceliyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka, wasaaradda maaliyadda federaalka iyo wasaaradaha maaliyadaha dowlad goboleedyada dalka sida wadajirka ay ugu shaqeeyeen deyn cafiska Soomaaliya.
Runtii waxaan kaga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhtigiisa ugu badnaa geliyey in Soomaaliya deynta laga cafiyey. Intaas oo qodob oo 90kaas qodob oo dowladnimada Soomaaliyana saldhig u ahayd in la fuliyo ay ku adkayd dadka maanta Soomaaliyeed, ayadana la fuliyey. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii sharaf iyo sumcad iyo wanaag iyo horumar bay u tahay Soomaaliya. Horey baa loo socday, waxaa muuqata dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo horumar laga gaaray dhaqaalaha. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo shacab weynaha Soomaaliyeed guusha u soo hoyatay maanta, inaan idhaaha hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.